Xukuumadda Soomaaliya ayaa isku raacday in dalka laga celiyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madeira uu yahay shakhsi aan dalka laga rabin, islamarkaana uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa. Waxaana warqadda ka soo baxday xafiiska gaarka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu amray wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, in muddo 48 saacadood uu isaga baxo gudaha dalka. Qoraalkan ayaa sidoo kale Midowga Afrika waxay kaga codsatay xukuumadda Soomaaliya inay dib ugu yeerto danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, islamarkaana u hogaansamo amarka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya oo xilligan hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu soo dhaweeyey howlgalka cusub ee ATMIS, isagoona ra-iisul wasaaruhu sheegay inay diyaar u yihiin la shaqaynta madax cusub oo ka tirsan midowga. Saacado un kadib qoraalka ka soo baxay xafiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa jawaab adag ka bixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ku gacan seeray qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ku amray in dalka laga celiyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dalka faray inay gudato waajibaadkeeda shaqo, islamarkaana Midowga Afrika ay si deg deg u gaarsiisay in go-aankan la sheegay inuu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana go-aankan uu kasoo baxay xafiis aan lahayn awood uu ku gaaro go-aan culayskaasi leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin amaru isaga bixiyay oo tillaabo looga qaadayo danjire Madeira, islamarkaana aysan soo gaarin warbixin saxa oo i gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku saabsan in Madeira uu ku kacay ficilo ka hor imaanaya madax banaanida dalka. Madaxweynaha ayaa ka digay tillaabooyinka uu sheegay inay tahay mid aan laga fiirsan, islamarkaana uu caddeeyey inay tilaabadan uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka oo carqalad gelinayo amniga doorashooyinka iyo habsami socodka hanaanka lagu dhisayo. Madaxweynaha ayaana soo jeediyey in laga fogaado wax kastaoo dib u dhac u keeni kara amniga doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xilliga lagu guri jiray ay tahay xilli loo baahan yahay in la ilaashado xasiloonida iskaashiga iyo wadashaqeynta dowladda dhexdeeda ah iyo midda Soomaaliya ay la leedahay saaxiibada caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in go-aan kasta oo taabanaya xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dunida kale iyo joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka ay tahay mid saameynaya iskaashiga aan la leenahay caalamka, wuxuuna sheegay in tilaabadan ay tahay tilaabo u baahan in lagu salleeyo danta qaranka kuna timaado wadatashi. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xilli doorasho ayna gabagabo ku dhowdahay, islamarkaana laga maarmaan ay tahay in si weyn loo taageero saaxiibada caalamka, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika uu sheegay inay gacan weyn ka geysatay amniga doorashooyinka dalka iyo xasinoonida guud ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale madasha wadatashiga ku booriyey inay diiradda saarto sidii loo soo gabagabayn lahaa doorashooyinka dalka, si wada ogolna loogu dhammeeyo arrimaha taagan ee xalka u baahan si dalka horey ugu sii socdo. Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu sheegay madaxweynaha inay tahay mid sal adag oo aan ku dhisnayn, islamarkaana ay tahay mid ku dhisan caatifad, abaaldhac iyo dana gaar ah. Soomaaliya ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo inay ka mid tahay aasaasiyaasha Midowga Afrika ee howlgalka Soomaaliya oo ku bixiyey dhiig iyo waqti aysan shacabka Soomaaliyeed ilaawi doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu dambeyn bogaadiyey doorka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee qaybta lixaadda leh ay kasoo qaateen dowlad dhiska Soomaaliya ee la dagaalanka lagula jiro xilligan iyo dagaalka xilligan lagula jiro kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, danjira Francisco Catena Madeira, iyo danjirayaasha kale ee caalamka ee warqadaha aqoonsimee danjirmuu ka gudoomo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah ilaaliyaha madax banaanida dalka. Dhowr bilood ka hor dowladda Soomaaliya ayaa sidaan oo kale dalka uga celisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, kaasoo 4-tii bishii 11aad sanadka 2021 lagu amray in dalka isaga baxo. Dowladda Soomaaliya ayaana Simon Mulongo ku eedeysay inuu ku lug yeeshay dhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istiraatiijiyada amniga Soomaaliya. Si kastaba warqadahan iska soo horjeeda ee kasoo kala baxay xafiisyada ugu sarreeya dalka ayaa ku soo aadaya xilli ay sii xoogeysatay khilaafka adag ee xilligan u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana khilaafkan u dhexeeya labada mas-uul laga cabsi qabaa in xaalad kale oo jahwareera oo dalka uu galo, islamarkaana uu saameyn ku yeesho doorashooyinka xilligan dalka ka soconaya.